Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo si rasmiya iskaga casilay xilka ra-iisul wasaaraha, sharci darrana ku tilmaamay go-aankii golaha shacabka ay xilka uga xayuubiyeen. Dowladda Maraykanka oo si toosa uga hortimid xilka qaadistii golaha shacabku ay ku sameeyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuna hajamtay inay tillaabo ka qaadi doonto dad ay ugu yeertay qaswadayaal oo hogaaminaya jahawareerka siyaasadeed ee Soomaaliya xilligaani ka taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare ku meel gaar ah dalka u magacaabay iyo ra-iisul wasaarahaas oo qaaday tillaabadii ugu horeysay ee shaqadiisa. Somaliland oo shaacisay dalka ugu muhiimsan dhanka diblomaasiyadda iyo cilaaqaadka ee xiriirka la leh Somaliland. Ciidamada dalka Kenya oo dad rayada oo Soomaaliyeed ku laayay magaalada Gaarisa iyo maamulka magaaladaas oo si degdega u dalbaday in cadaaladda la horkeeno ciidamadii falkaasi ka dambeeyey. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonkooduna saddex qalad oo waaweyn ayay galeen bil gudahood. Waa maxay qaladaadkaasi? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo dowladaha reer galbeedka oo si weyn uga walwalsan awoodda sii baahaysa ee dowladda Turkiga ee uu hogaaminaya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan idilkiinba meel walba aad joogtaan. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmiya iskaga casilay xilka ra-iisul wasaaraha, waxuuna sharci darro ku tilmaamay tillaabadii golaha shacabku oo xilka uga xayuubiyeen. Shir jaraa'id oo uu ku qabta magaalada Muqdisho, Xasan Cali Kheyre ayuu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka Soomaaliya ay gaartay xukuumaddiisu guulo wax ku oola. Xasan Cali Kheyre ayaa ku faanay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana xukuumaddiisu, ay saddexdii sano ee lasoo dhaafay ku guuleysatay dhisitaanka ciidamada qaranka, bixitaanka mushaaraadka iyo la dagaalanka musuq maasuqa, sare u qaaditaanka maaliyadda, deen cafinta iyo dhismaha heerarka dowladeed ee xilligan looga baahan yahay Soomaaliya, isagoona sheegay in guul wax ku ool ay kasoo hooyeen shaqadii loo idmaday. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay saddexdii sano iyo xoogaagii uu xilka hayay ugu adeegay si daacadnimo leh, wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in qaranka loo shaqeeyo isla markaasna loo tanaasulo danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed. Isagoo ka hadlayay arrimaha xilka qaadistiisa, waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay qaadeen tallaabo sharci darra, uuna ogyahay in wixii meeshaasi ka dhacay ay ahaayeen wax sharciga baalmarsan, isla markaasna uu asagu ka warqabo, uuna ogyahay in tallaabada ay qaadeen baarlamanku aysan guud ahaanteedba aysan ahayn mid shuruucda waddanka la socota islamarkaasna la jaan qaadi karta. Balse taasi beddelkeeda waxa uu sheegay in asagoo fiirinaya marxaladda iminka Soomaaliya ay ku jirto iyo isagoo eegaya dhibaatooyinka iyo qalalaasaha siyaasadeed ee waddanku uu geli karo, inuu u tanaasulay danta qaranka, islamarkaasna uu si toosa iskaga casilay xilkiisii, uuna doonayo in shacabka Soomaaliyeed loo turo. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay dadaal xoogan ku bixinaysay in doorasho ay waddanka ka qabsoonto, taasoo ah mid la isla wada ogol yahay. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay sii xoojiyaan sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd. Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in afartii sanaba doorasho ay ka dhacdo dalka, ayna lagama maarmaan tahay in doorashadaas ay qabsoonto si meesha looga saaro cabsida ay qabaan dadka Soomaaliyeed.
Waxa uu sheegay in dimuqraadiyaddu ay ku jirto in doorashada afartii sanaba mar la qabto, iyadoo la isla wada ogol yahay. Xukuumaddiisuna waxa uu sheegay in dadaal xoogan ay ugu jirto inay doorasha dhacdo, balse ilaa iyo haatan waxa uu sheegay inay jiraan dad doonaya muddo kororsi iyo inay hareer maraan sharciga waddanka si meesha looga saaro nidaamka dimuqraadiga ee Soomaaliya ay kusoo dhaqmaysay 20kii sano. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hayay uu iskaga tegay, isagoo u turaya shacabka Soomaaliyeed kana diirnaxaya qalalaasa siyaasadeed oo ka dhaca gudaha dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay iska cafiyaan, islamarkaasna wixii qalad oo ka dhacay ay saamaxaan, maadaama danaha qaranka intii lagu jiray ay dadka qaarkood ay dhibaatooyin kasoo geli kareen, islamarkaasna ay dadku tabasho muujin jireen, loona baahan yahay iminka in la iska cafiyo waxyaabihii dhacay, isagoo shacabka weydiistay cafis iyo masaamax. Ra-iisul Wasaarihii horeete Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xilkan iskaga tegay xilli golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqliyoodla ku sheegeen inay xilka uga rideen isaga iyo xukuumaddiisiiba, walow sharci ahaanshaha arrintaasi hoosta laga xariiqay inaysan macquul ahayn, maadaama aan lasoo marin hababkii kala duwanaa ee uu ra-iisul wasaaruhu xilka ku wey karay, islamarkaasna cod u qaadista iyo mooshinkuba uu ahaa mid abaabulan oo aan si rasmiya loo soo marsiin hababkii uu mari lahaa xilka qaadis lagu sameynayo xukuumadda. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa si toosa uga hortimid xilka qaadista golaha shacabku ay ku sameeyeen ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, isagoona Maraykanka ku hanjabay inuu tillaabo ka qaadi doono koox qaswadayaala oo uu sheegay xilligan in siyaasadda Soomaaliya ay jahwareerinayaan. Dowladda Maraykanka waxay ka hortimid sharci darrana ay ku tilmaamtay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee Soomaaliya 20kii sano ee lasoo dhaafay Mudane Xasan Cali Kheyre, wuxuuna Maraykanku ku hanjabay inuu qaadi doono tillaabo ka dhana qaswadayaasha Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo qoraal soo saartay ayaa ku sheegtay inay aad kaga xun tahay ficilada ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay codkii kalsoonida ugala noqdeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay qoraalka ay soo saartay ku sheegtay inay tillaabadani muujinayso in xiisada siyaasadeed ay waxyeeleyso hanaanka wadahadalka u socda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Safaaradda Maraykanka sidoo kale sharci darro ayay ku qeexday qaabka xilka qaadista ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre loo maray. Hanaanka sharci darrada ayay sheegtay inuu dib u dhac ku yahay ajandaha isbeddelka Soomaaliya, iyadoo ku raad joogta Maraykankuna waxa ay taageertay xasiloonida amniga iyo barwaaqada Soomaaliya lagu dhisi karo oo kaliya inay tahay wada shaqeyn iyo isku xirnaansho iyo in la isku tanaasulo, islamarkaasna hogaamiyaasha Soomaalidu ay si rasmiya uga heshiiyaan xaaladaha u dhexeeya ee u baahan wadahadalka iyo is-afgaradka. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya sidoo kaleeta waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeynaysaa in wadada kaliya ee hore loogu soco karo ay tahay inay wadanka ka dhacdo doorasho ku qabsoonto xilligii loogu talagalay, taasoo ahaa mid nabdoon, waqti nabdoonna kusoo aada, loogana saarayo Soomaaliya marxaladda iminka ay dul taagan tahay, iyadoo sidoo kaleetana la xoojiyey shirkii Dhuusamareeb lagu soo gebangabeeyey. Maraykanku waxa uu ku hanjabay tillaabo ka dhana qaswadayaasha siyaasadeed ee wadanka, kuwaasoo ilaa iyo haatan uusan magacaabin, balse la aaminsan yahay dadkii soo abaabulay mooshinka ka dhanka ahaa ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii inuu kala jeedo. Waxa uu ballan qaaday tillaabooyin ka dhana dadkaasi oo uu sheegay inuu Maraykanku ku raad joogo, islamarkaasna uu doonayo inuu tillaabo ka qaado si Soomaaliya looga horseedo barwaaqo iyo xasilooni. Hadalkani kasoo baxay safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa iyadoo marba marka ka dambeysa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay weji kaleeta yeelanayso.
Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inuu xilligan si weyn uga walaacsan yahay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, taasoo ku soo aaday xilli kala guura, dalkuna uu isku diyaarinayay doorasho inay ka dhacdo. Horey Maraykanka ayaa dhowr jeer horeeta usoo saaray baaqiyo uu ku dalbanayo in xaaladda siyaasadeed ee waddanku ay noqoto mid xasiloon, wax walbana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Balse taasi beddelkeed iminka xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kadib, Maraykanku waxau warbaahinta soo marsiinaya hanjabaad u muuqata inuu ku xanaananayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo la saadaalinayo inay hormood ka ahaayeen xilka qaadistii xukuumadda ra-iisul wasaarihii horeetay Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaare ku-meel gaara oo dalka sii hogaamiyey inta ra-iisul wasaare rasmiya laga soo magacaabayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka ra-iisul wasaaraha inuu shaqadiisa sii wado u idmaday Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii dhacday ee Mudane Xasan Cali Khayre. Wareegtada madaxweyne Farmaajo ayaa ku salaysan in aan hanka la gelin qorshayaasha dowladda ee dhismaha iyo horumarka dalka, iyadoo madaxweynuhuna soo magacaabayo ra-iisul wasaare soo dhisay xukuumad tayo leh oo dardargelisa xaqiijisana himilooyinka ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee xilka sii hayi doona inta ra-iisul wasaare rasmiya laga soo magacaabayo uu yahay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uuna amray inuu si deg dega shaqadiisa ku guto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa adkeeyey inay dalka ka dhacayso sidoo kaleeta doorasho ku qabsoonto waqtigeedii, taasoo lagu qanacsan yahay, waafaqsana dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay ka shaqeynta qodobadii kasoo baxay warmurtiyeedkii Dhuusamareeb, iyadoo shirka xigana loo ballansan yahay in 15-ka Agoosto 2020-ka uu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabistaani sheegay inuu uga gol leeyahay in shaqooyinkii xukuumadda aysan noqon kuwo habaacsanaan ay ku timaado, sidaasi darteedna loo baahan yahay in shaqooyinka lasii wado inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare rasmi oo ay Soomaaliya yeelato, asna uu soo dhisayo golo wasiiro oo tayo leh oo shaqooyinkooda si rasmiya ula wareega. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee madaxweyne Farmaajo u magacaabay Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa qaaday tillaabadii ugu horeysay. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa soo saaray wareegtadii ugu horeysay saacado oon kadib markii loo idmaday xilka ra-iisul wasaaraha inuu sii hayo. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magacaabay xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo loo magacaabay Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo ahaa nin dhalinyara islamarkaasna horey ula shaqeynaya xukuumadda Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Ruuxa loo magacaabay ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo ay si weyn iskugu dhow yihiin xagga siyaasadda iyo saaxiibtinimada, islamarkaasna ay madaxweynaha horey u wada shaqeynayeen. Waxaa sidoo kaleeta xilkii laga qaaday xogayihii joogtada ahaa ee la shaqeynayay ra-iisul wasaarihii ay baarlamanku ceyriyeen, Mudane Xasan Cali Kheyre, balse asagu sheegay in xilka ceyristaasi ay ahayd sharci darra, balse uu si rasmiya isku casilay. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa bilaabay inuu si rasmiya ugu shaqeeyo xilka ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna uu shaqada ka ceyrinayo xilligan dadkii ka aragtida duwanaa ee taageersanaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Somaliland ayaa shaacisay wadanka ugu dhowey cilaaqaadka la leh Somaliland. Safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee wadanka Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye, ayaa shaaciyay in Itoobiya ay tahay wadanka ugu muhiimsan ee cilaaqaadka ganacsi iyo midda nabadgelyo la leh Somaliland. Danjira Kaariye ayaa sidaasi waxa uu ku sheegay Waraysi uu siiyey wargeyska Addis Standard ee wakaalada wararka Somaliland ay soo tabisay, safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya, Danjire Barkhad, waxa uu sheegay in Itoobiya ay tahay ubuucda ugu muhiimsan ee diblomaasiyadda Somaliland. Sidoo kaleetana danjiruhu waxa uu ka hadlay dhinacyada wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waxa uuna sheegay in wadahadalka labada dhinac uu ku tilmaamay in Somaliland ay rabto inay Soomaaliya aqoonsato guulihii ay Somaliland gaartay 30kii sano ee lasoo dhaafay oo ay madaxa banaaneed, siduu hadalka u dhigay, Soomaaliyana ay ka goosatay, islamarkaasna loo aqoonsado inay hesho aqoonsi buuxa. Masar Kaariye waxa uu ku dooday in Soomaaliya ay la gudboon tahay inay qarato mas-uuliyadda xasuuqii ay dowladii militariga ahayd Maxamed Siyaad Barre ka geysatay gobolada waqooyi, islamarkaasna horay madaxweyne Farmaajo u qirtay in arrintaas ay dhacday, islamarkaasna ay geysatay dowladii Maxamed Siyaad Barre oo adeegsanaysa magaca qaranka. Safiir ku-xigeenka Somaliland ee wadanka Itoobiya waxa uu sidoo kaleeta sheegay in dadaalada Somaliland ay tahay xilligan inay raadiso aqoonsi, isagoo sheegay in wadahadaladii Jabuuti ay Somaliland markasteeta ka go-an tahay inay sii socdaan. Barkhad Kaariye oo la weydiiyey inuu tilmaam ka bixiyey xiriirka Somaliland ay la leedahay dalalka jaarka, waxa uu bayaaniyey in Somaliland ay muddo 30 sano ku dhow ayna nooleed nabadgelyo iyo xasilooni, wadamada dariskaana ay la kaashanaysay. Sidaasi darteedna Itoobiya ayuu sheegay inay ahayd wadanka ugu dhow ee Somaliland cilaaqaadka la lahaa. Master Kaariye waxa uu hoosta ka xariiqay in sifooyinka xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya uu yahay lagama maarmaan, waxuuna sheegay in la xaqiijinayo danaha iyo soodinta ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo Itoobiya ay ka walwalsan tahay in dowladda wadanka Masar ay saldhig military ka samaysato deegaanada Somaliland, arrintaas oo Itoobiya ay dadaal xoogan u gashay, wafdina ay usoo dirtay magaalada Hargeysa si ay Somaliland ugala hadlaan inaysan tillaabadaasi aqbalin. Ciidamada dalka Kenya ayaa dad shacaba ku dilay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, kuwaasoo Soomaali ah. Maamulka magaalada Gaarisa ayaana dalbaday in si deg dega ciidamada sharciga loo horkeeno. Gudoomiyaha magaalada Gaarisa, Cali Roobow Qorane, oo war qoraala soo dhigay bartiisa Twitter-ka, ayaa si adag uga falceliyey dil bareera oo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska wadanka Kenya ay u geysteen laba ruux oo Soomaaliya oo magaalada Gaarisa ku noolaa. Dilka labada ruux oo Soomaalida ayaa ka dhacay suuqa xoolaha magaalada Gaaris, waxaana dilku yimid ka gadaal markii ciidamada booliska ay gudaha u galeen suuqaasi xilli dadku ay kala iibsanayeen xoolaha halkaasi la geeyo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Gaarisa. Booliska ayaa sababta ay suuqa u galeen waxay ku sheegeen inay raadinayaan dan dambiye ka galay kuna eedeysan in ay falal lidii ku ah amniga ay ka sameeyeen gudaha magaalada Gaarisa, waxaana la sheegay inay si sharci darraa dad shacab ay ku toogteen. Dad sameeya doodbaxyo rabshada wata ayaa ciidamada booliska ka dalbaday in sharciga la horkeeno askartii ka dambeysay falka lagula kacay dadka shacibka. Labada ruux ee la dilay ayaa la sheegay inay ahaayeen dad rayada oo ka ganacsanayay xoolaha, sida ay xaqiijiyeen goob joogayaal. Maamulka magaalada Gaarisa, gaar ahaana guddoomiye Cali Robow Qorane, ayaa ka dalbaday saraakiishii ka dambeysay falkaasi inay Kenya xabsiga dhigto, sharcigana soo taagto. Ganacsatada suuqa lagu iibiyo ee xoolaha ee magaalada Gaarisa ayaa iyagu ku dhawaaqay shaqo joojin iyo in aysan mar dameeta shaqayn doonin ilaa iyo maxkamad lasoo taagayo dadkii falkaasi geystay dembiga weyna ka galay dadka magaalada Gaarisa. Xildhibaanada golaha shacabka iyo guddoonkooda ayaa hal bila gudahood galay saddex qalad oo waaweyn. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa muddooyinkii dameeta meel mariyey qaraaro badan oo abuuray xasilooni darro siyaasadeed. Lamber 1, golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay bishii Juun warbixin ka dhageysteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxayna arrintaasi ka hor imaaneysa sharciga doorashooyinka oo tilmaamaya in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo wada jira ay guddiga warbixinta ka dhageystaan. Sidoo kaleete golaha shacabka ayaa ku xadgudbay xadgudub dastuuriyana ka dhigay mooshinkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ugu yaraan ay ahayd in 50 xildhibaan ay soo qoraan, kadibna ajendaha lagu daro lagana doodo, waxayna arrintaasi ay dhalisay falcelin badan oo xagga sharciga. Lambar saddexna, golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa qiraar u bedela afar xeer oo ay ku jiraan matalaada gobolka Banaadir, waxayna arrintaas ka hor imaaneysaa sharciga doorashooyinka qaranka oo madaxweynuhu saxiixay oo uu dhigaya in xeer lagu soo saaro, balse arrinta loo bedelay qaraar. Arrimahan oo dhan waxay cabsi iyo walwal ku abuurayaan sida baarlamanka golaha shacabku ay u dhaqmayaan iyo in taladii wadajirka aheed ee golaha shacabka iyo aqalka sare ay meesha ka baxday, iyadoo guddoomiye Mursal iyo ku-xigeenadiisana ay garabka saarteen shuruucdii waddanka iyo inay hogaamiyaan arrimaha sharci dejinta, iyadoo laga tegayo golihii aqalka sare. Dowladaha reer galbeedka ayaa walwal ka muujinaya awoodda sii fidaysa ee Turkiga. Warbaahinta reer galbeedka ayaa qoraysa in Turkigu isku dayayo inuu dunida ku faalalo asagoo adeegsanaya garabyo kala duwan. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee uu ka wado Bariga Dhexe iyo Libiya iyo dalalka kaleeta Afrika ayay warbaahinta reer galbeedku ku tilmaamtay mid uu kusii fidinayo awoodiisa, uuna ku doonayo inuu dunida saameyn ku yeesho. Warbaahinta reer galbeedku waxay hoosta ka xariiqday in tillaabooyinka isxigiga ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay muujinayaan sida diblomaasiyadda Turkigu ay usii fidayso, asagoo isku dayaya inuu dunida saameyntiisa ku ballaariyo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay inuu adeegsanayo xeelad walba uu siyaasadiisa ku gaarsiin karo meesha ugu sarreysa, islamarkaasna Turkiga awoodiisa ciidan iyo midda siyaasadeedba si awoodla loo dhisayo. Reer galbeedku waxay muujinayaan walwalka ah awoodda Turkiga ee soo kordhaysa iyo sidoo kaleeta saaxada siyaasadeed ee caalamka saameynta ay kusii yeelanayso. Erdogan ayaa wacad ku maray inay dhisi doonaan ciidamada qaranka oo ah kuwa ugu awooda badan, islamarkaasna saameyn weyn ku yeesha dunida, iyo inay sameyn doonaan diblomaasiyad ballaaran oo ay dunida kula tacaalayaan. Waxaadna ka daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba, ammaano Alla isma dhaafo.